Dalka Iiraan, marka la eego qoomiyadaha la dariska ah, ma ahan Afghanistan oo keliya kuwa ay cadaawaddu ka dhaxayso, bal dhammaan waddamada la jaarka ah waxay wadaagaan taariikh qallafsan iyo sooyaal colaadeed oo aada u dheer. Sidaas darteed, Iiraaniyiintu waxay dareensan yihiin inay u baahan yihiin inay yeeshaan awood sare oo looga haybadaysto. Xiriirka ay la leedahay waddamada Carabta waa mid weligiis kacsanaa. Sidaasi la mida, waxaa xiriir colaadeed uu Iiraan kala dhexeeya waddamada dhaca badda Kasbiyanka sida Turkiga, Bakistan oo dowlado Sunni ah ayaanay isku wanaagsanayn. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa iyaduna sharaysanaysa awoodda Iiraan ee kordhaysa kuna faafaysa deegaanka. Shirkadaha reer galbeedka ee sameeyey agabka tamarta nukliyarka waxay ku tartamayeen xilligii Boqor Shaah inay ka faa'iidaan maalgashiga mashruuca nukliyarka ee Iiraan. Heshiiskoodu xilligaas hore wuxuu ahaa mid wanaagsan oo faa'iida isdhaafsi ku dhisan, laakiin rajiimkan Shiicada ah ee uu Khumeyni dhisay wuxuu noqday mid is-hortaaga masaalixdii reer galbeedka ay deegaanka ka lahaayeen. Barnaamijka nukliyarka ee Iiraan waa mid ay ku doonayso inay kaga badbaado ummaddaas ku hareeraysan kuna ilaashato madax bannaanideeda. Sidaas darteed, Iiraaniyiintu waxay istusiyeen isu soo dhowaanshaha iyaga iyo Maraykanka wixii ka dambeeyey markii la qarxiyey daaraha Maraykanka inay uga faa'iidaystaan dardargelinta mashruucooda tamarbu'eedka nukliyarka. Laakiin arrinkii kuma aanay guulaysan oo cadaadis caalami ah ayaa ku yimid kadib markii la ogaaday in Iiraan ay meel fog ka gaartay tijaabooyinka teknolojiyadda nukliyarka. Eedeymo aan la shaacin oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada nukliyarka ee Iiraan ayaa wakaaladda caalamiga ee xadididda nukliyarka ee la yidhaahdo IEA ayay soo gebagabaysay bishii Nofembar ee 2003-dii. Waxay ku sheegtay in dowladda Iiraan ay si nidaamsan u gudan weyday waajibkeeda sida waafaqsan heshiiska ilaalinta faafidda hubka halista ee la yidhaahdo NPT, kaasoo caalamka laga dhaqangeliyey sanadkii 1968-dii. Wakaaladdu waxay sheegtay inaanay damaanad qaadi karin wada shaqaynta laga doonayay Iiraan inay u dhacdo sidii laga doonayay. Guddigii wakaaladda IEA waxay arkeen in Iiraaniyiinta la siiyo fursad ay ku gartaan in lagu raad joogo oo la fahmay. Sidaas darteed, dib ayay u dhigeen go'aankoodii rasmiga ahaa ee laga qaadanayay u hoggaansanaan la'aanta ilaa bisha Sebtembar ee sanadkii 2005-tii. Bilowgii January sanadkii 2006-dii, wadaxaajood ay Iiraaniyiintu la lahaayeen Midowda Yurub ayay ku sheegtay in muddo 2 sano ah ay joojinayso kobcinta si muddadaas loo dhammaystiro wadahadalka ay la leeyihiin Golaha Ammaanka ee la xidhiidha kobcintii nukliyarka. Qodobada ay Iiraaniyiintu xilligaas soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa inay fududaynayaan gelitaanka ama booqashada meelaha ay xiisanayso wakaaladda IEA, weliba inay Iiraan oggolaan doonto wakhti kasta oo wakaaladdu ay doonto inay booqato iyo inay hesho bayaanada loo baahdo. Soo jeedintan uu tanaasulka badani ka muuqdo waxay daba socotay dhowr dalab oo kale oo dhanka Iiraan ka yimid, kuwaasoo uu Maraykanku u arkay inay Iiraan ku muddo dheeraysanayaan wakhtiga. Sidaas darteed, dhammaan dalabkii Iiraan Maraykanku wuu ku gacan seeray arrinka. Bishii Februari ee xigtay isla sanadkaas, guddigii wakaaladda IEA waxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeeya u gudbiyeen eedeynta ah in Iiraan laga la'yahay u hoggaansanaantii lagu wada shaqayn lahaa. Isla markaas, wakaaladdu waxay dalbatay in Iiraan ay joojiso cilmi baarista iyo tijaabooyinka ay ku hayso kobcinta tamarta nukliyarka. Iiraaniyiinta ayaa iyaguna dhambaalkii la gaadhsiiyey waxay ka hor keeneen diidmo iyo inkiraad. Markaas ayaa golihii ammaanku wuxuu bilaabay inuu cunuqabateyn ku soo rogo dalka Iiraan. Dowladda Iiraan oo ogsoon inaan sinaba lagu dhaafayn waxay si qarsoodi ah ku sii wateen kobcintii iyo tayeyntii barnaamijka nukliyarka. Qaabkii ay ugu tala gashay inay u qariso Iiraan mashruuceeda waxaa ka mid ah inay badisay tirada warshadaha tayeynta iyo xarumaha tijaabooyinka kobcinta nukliyarka. Maantadan aynu joogno, xarumaha nukliyarka ee Iiraan waxay gaarayaan 17 xarumood oo aan badankood la aqoon, kuwaas oo ku kala firiirsan dacallada dalka Iiraan. Bishii Maarso ee 2005-tii, iyadoo ay taagan tahay xiisadda nukliyarka oo u dhexaysa Iiraan iyo reer galbeedka, Ayaa dowladdii Israa'iil waxay qaadatay go'aan siyaasadeed oo la xidhiira diyaargarowga duqaynta xarumaha nukliyarka Iiraan. Xilligaas Iiraan waxay lahayd afar xarun oo keliya. Inkasta oo bayaanka weerarka ay goor dambe shaacisay, misena qaabka ay u fulinayso iyo goorta ay fulinayso sir ayay ahayd. Qorshihii ugu horreeyey Israa'iil ay la damacday inay ku weerarto xarumaha Iiraan waxay ahayd gantaallo ka dhaca maraakiibta badda quusa, submarine. Maraakiibtaas oo noocoodu uu yahay Dolphin class submarines ayaa sanadkii 2000 waxay ka soo iibsatay dalka Jarmalka. Waa maraakiib awood badan. Markaas ayay weliba sii casriyeeyeen oo waxay ku rakibeen gantaalada riddada dheer oo ay Israa'iiliyiintu ay sameeyeen ee la yidhaahdo Jericho missiles. Waa gantaalo gaari kara masaafo isu jirta boqolaal kilomitir. Hanaanka ay ku shaqaynayaan waxay ka dhigeen hanaanka lagu magacaabo Promise system. Waa hanaan dijitaala oo shaqada ka yeelaya fal dheelitiran qiimaha guusha. Hanaankan lagu magacaabo Promise system wuxuu ahaa mid Maraykanka laga soo xaday, kadibna la hormariyey. Intaas ayaan ku joojinayaa qeybtii lixaad ee taxanaheennii Xatooyadii Qarniga. Intaan ku kulmayno qeybta toddobaad oo Cabdirasaaq Jubboodin leh, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.